Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo soo naari dawo oo iyo mar labaad laba beri ma soo gelin, sababtoo meel baan aaday, tuulaan aaday, dad baan raacay. Marka waa kaas haddaan bilaabaya, insha Allahu bilkariin waa iska hagaagayaan wax kastaba. Walaalayaal, intay galab u tahay, intay habeen u tahay, intay subax u tahay iyo intay waqtiyada adduunka waa kala duwan yihiin. Marka meel kasta aad joogteen waa ini salaamahayaa, khayr iyo barwaaqo. Hadafkaygu wuxuu yahay oo aan rabaa caawa inaan ka hadlo waa arrintii Soomaali hays raacdo. Magool baa waxay tiri sina uma heshiiyaay oo isma raacay un adigu saas waa soo gelin doonaa hees yaab loo mindha ay tirisay 71-dii baad moodaa Soomaalida maanta joogta inay tahay Soomaali dhoohane adigu hees ah camala. Marka walaalayaal, waxa weeye waa aniga oo ah Sacdiyo. Ha u malaynin inaad dowladda ama aan wax ka qaato, wallaahi inaan xiriir la lahayn oona aqoonin. Yaa waa igu salaada inaana qofna xiriirka lalahayn, danna ka lahayn, laakiin waxaan ogahay dhibaata inay jirto, in raggayagii la qaybsaday, in dalkayagii la qaybsaday, inaan dhibaataysannahay, inaan meel kastaba rafaad nagu haysto. Marka walaalayaal, wanaag aan ka wada shaqayno dhammaanteen. Dowladda ha la raaco, dowladda wixii ka qaldan ha lala soxo, dowladda ha la raaco. Dowladdan hadda jirta oo dhisan waa tegi doontaa, sababtoo ah qof kasta waqti buu leeyahay. Hadday hadda ku darsadaanoo 4 sano Ilaahay u calfana, afartaa sano markay dhammaato wixii nool, walaalayaal, madaxweyne kalaa imaanahaya iyo dad kaloo mas-uuliyiina. Ayagii marka ayagii kuwaa soo socda ma lala shaqayn doonaa? Sababtoo ah kuwii horaan lala shaqayn, kuwii hore ayaan lala shaqayn, kuwii horaa 12 magac loo yeelay. Marka maxaan rabnaa? War waxaan rabnoo naga maqan maxay tahay? War dalkayagii waa dayacan yahay, war dadkayagii waa dayacan yihiin. Wallaahi inaana been inii sheegaynin. Maanta Xamar hadday nabad ahaan lahayd oo igu kitaabka yaa inaana joogeen, waa baqahayaa, wadnaa diiday. Haddana waxay la tahay danuba tiri. Marka walaalayaal, onkad wuxuu dawaareeyaba dulcadiisu waa meel. Soomaaliya dowladnimo iyo wadajir bay u baahan tahay. Nimanka inta suudadka xirtay iska dhigaya madaxweynaha, ceebta Allah asturo. Waxaasna waa in Soomaali ka soo ka hadasho. Waxaas weeye, waxaas aad moodid maaweelada caruurta oo aad moodid anakii dhan in ciyaal nala ka dhigayo, dad waalan oo gabdhihiina intay calama u qaataan oo duruuc qurxaan u qurxaan, xagga fulaan waa madaxweynihii, xagga waa madaxweyne. War ha la xishoodo oo ha la boqo oo waxa runtaa ha laga hadlo. Yaa haddaa maanta tago ilaahdo Galmudug baan rabaa inaan wax ka qabto, waxaa layleeyahay mataqaanaan tago, haa, waxa weeye waa wasiirka muxuu haweenka. Xaggee wasiirku joogaa? Ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan. Ilaahu aakhiriya adduun bana astur, Ilaahu ceebtayada astur iyo ceebta Islaamka. Ilaahu Rabbiyow raggayaga maskaxda u soo celi. Ilaahayow, Ilaahu raggeena maskaxda u soo celi. Ilaahu ummadayada soo hanuuni. War maxaa ina ku dhacay? War waa maxay? Waa madaxweyne. War waxaan maa ila aragtiin muslino mise anaa waalan? Yaa kaniiniyada la sheegayaan cunay mise dadku ayagaa kaniiniyadaas cunay? War waa maxay nimankan uu nin walbaba intuu meel ku dhegay, gobol ku dhegay, weliba qayb ka mida uu leeyahay madaxweynaana? War waxaad tiraahdeen haaf guddoomiyaana, guddoomiye ku-xigeenaatiin, sababtoo ah waa la kala qaybiyey, carradii baa la kala jarjaray. Awal Soomaaliya waxay ahaan jirtay, soo maahayn, 18 gobol bay ahayd. Yaa gobolladii markii la kala qaybiyey, marka ma guddoomiye buuxaa tahay mise guddoomiye haafaa tahay? Yaa duqa qabiileed baa tahay qofkaas. Marka yuuna dhihin madaxweynea tiriye qabiile. Waxay ujeedeen waxaan waa wax la siyaasadeeyey, waa qabiilkii oo dhar maldahan loo geriyey oo nala ku baabi'inahayo. Walaalayaal, mideeda kaleeto in nala baabi'inahayo waxaad ku aragtiin guddoomiye qabiileed ama guddoomiye waaxeed yaa baa wuxuu la kulmahayaa nin safiira ama dal buu intuu aado baa sidii madaxweynihii waxaa loo dhigahayaa, maxaa la dhahaa, rooggii gaduudnaa. Nin lagu seexdo ha seexan. Waa naloo tashada, Waa naloo tashaday, aan tashanno. Waa naloo tashaday, aan tashanno. Hadda waa kaas Mudug saddex baxay isku magacaabeen saddex madaxweyne. Haddaadan xishoonaynin baa la yiri, waxaa rabti samee. Waa halkii, wax ka jira ma jirto. Guddoomiye waaxeedku wuxuu noqonahayaa ninka qoladan adduunka iyo tiraahda UN baan nahay ay cintiraafeen iyo dowladda dhexe ninkay cintiraafeen. Walaalayaal, onkad wuxuu dawaareeyaba dulucdiisu waa meel been inaa isku sheegtiin ma ahan. Rabshada waa laga fiican yahay, dagaalku ma fiicna. Dadkan yaan dagaal la gelinin, yaan dhibaato wadanka lagu samaynin. Dowladdu waxa maslaxayso maantayto dad nagama go'aan. Dad in muxuu dadkii laysku laayo laysku baaba'asho ma fiicna. Wax dagaaloo dhan joojiya. Lacagaha laleeya doorashaa lagu gelahayaa, dadka hala siiyo, masaakiinta hala siiyo, askarta hala siiyo. Carada nabad, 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 carada hala galo. Guddi ha loo sameeyo dadka oo culummo ah oo dadka qur'aan saaro. Soomaaliya waa la farsameeyey, horena waa inu kugu sheegay, dadku waa farsamaysan yahay. Sababtoo inuu farsamaysan yahay waxaad ku garanaysiin, walaalayaal, walaalayaal, dadku inuu farsamaysan yahay waxaad ku garanaysiin dadkii kabla ilayba Alla ka dhigay, kabaha u wada ilisan, dibadday usoo socdaan, wadanka yagiina kabaha loo soo gashaday. Yaa isagii baa loo dhoofahayaa oo caalamkii iskugu kusii qulqulahayaan, dadka yagina kabaha loo geliyey. Mid dhul gadda iyo mid dahab gadda iyo mid muxuu ahaayey wax alle waxay haysata gadda. Waa kaas, dadkii waa soo wada dhoofahayaan. Waxaana waa wax la shaqaystay saan u malaynaya, kaarmo nagu dhacday waaye, kaarmo maxaa la dhahaa, nabsi. Marka waxa weeye, waxaan idin leeyahay nimanka isku sheegaya madaxweyneyaashow, yaa eedaday baa waxay dhihi jirtay, na markii aad fayoobaydo fanka timaha ku lahayd, farasaan lagaa helin waa midaan la fuulayn. Hadalkaas idinku macneeya. Yaa eedaday Xaawadiga Xaawo Bootaan waxay dhihi jirtay, intay saas u fiiriso qofkay aragto inuunan positionkiisi uusa joogin ba inta saas u fiirisay waxay dhihi jirtay, na markii aad fayoobaydo fanka timaha ku lahayd, farasaan la fuuleyn, farasaan lagaa helin waa midaan la fuuleyn. Marka idinku macneeya taas, walaalayaal. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad iyo wanaag iyo fadhi dheeraada iyo indhagarato, indheere indheere, dad indho dheer leh oo maskaxdoodu shaqaynayso. Waxaa la dhihi jiray naag dumar indheer garata kuma jirto, ragna may, rag indheer garata ma laha, naagana kumaba jirtaba. Taasu been bay noqotay. Naagahay gabdhahay ka buuxaan indheer garato, naagahay ka buuxaan, ma fahanteen? Ragna kumaba jirtaba. Warku waa sidaas. Waxaan iniin sheegahayaa, dalku maantayto wuxuu u baahan yahay gudaha iyo dibaddaba gurmad buu u baahan yahay iyo daacadnimo iyo muxuu ahaaye dowladdu waa saas, waa saas. Waxa dowladdu ay fiicnaanayso male ilaa shicibku dowladda raaco oo dowladda loo duceeyo. Nin la habaarahayo oo lagu dhegan yahay oo la leeyahay waa saas oo muxuu ahaaye raadkiisa la rabo subax walbaba in raadkiisa la dabagalo, waxba ma hagaajin karo, wuxuu hagaajin kara ma laha. Waa in shicibku duceeyo, waa in culimmadu duceyso, waa in laysku duceeyo, waa in dowladda la taageero, ma fahanteen? Laakiin haan ligliga la haysto biyo ma laga cabaa? Ciirsa ma lagu lulaa? Waa may ligligaa haysatiin, shaatigaad haysatiin, ragga kulleetiyadooda ka fuqa shicibkow. Nimanka soomaha YouTubeyada, maasha Allah tabaarak, wada codkarada carada ka hadlaya, dalkaa la rabaa inaad dadka shicibka isku keentiin. Si fiican baad u hadashiin. Waa arkay rag badanoo codkarahaa jira. Walaalayaal, xooggiina geliya dalka, codkiina geliya dalka, ka daaya dadka a kala fogeynaysiin, ka daaya boogaha aad dilaacinaysiin, ka daaya cudurka aad abuuraysiin. Dadku wuxuu u baahan yahay, dalku wuxuu u baahan yahay dad daacada. Waxaa loo baahan yahay masaalaxo, waxaa loo baahan yahay wanaag, waxaa loo baahan yahay in wixii xun oo dhan la qariyo oo la asturo. Maahan in madaxda la dabagalo maanta oo dhan, xagguu maray, xagguu maray, xagguu cunay. Ma qaldama waa Ilaah, waa la qaldamahayaa. Yaa waxaa la yiri, yaa dowlad aan tashi lahayn, waa maahmaahdaas dhigay, dowlad aan tashi lahayn Iyo qabiilo aan tawfiiq lahayn, waa midda Galmudug haysatee, iyo hooyo aan tashiil lahayn. Siiray intaasba kusoo baxaan, wax faa'iidaa ma laha. Qabiilada is haysta tawfiiq ha yeesheen marka hore. Ayagu maxay xukumahayaan? Tawfiiqba ma lehe. Dowladduna waa inay tashi buuxda oo kalsooniya ay yeelato. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa inay dhaqaalo iyo tashiil ayaguna yeeshaan. Waa sidaas. Waxaa weeye waa in la dadaalo, waa in daacad la noqdo, waa in nabadda laga shaqeeyo. Dadkii Soomaaliyeed dhibaataa la dhex dhigay. Dadkii waxa weeye wiil iyo abtigi, yaa darisnimadii, ehelnimadii, xididnimadii, gacalnimadii, waxaasoo dhan waa in la soo celiyo. Dhibaatadu waxay hadda u imaanaysaa, u socotaa dadkii waaweynaa oo ehelnimada iyo xishoodka iyo xurmada iyo darisnimada iyo islaamnimada yaqiinay ayaa baaba'ay. Marka dad fooda ah oo dagaaladii la dhashay ku cimriyeystay ama mabda' kala haysta ama wax kaloo lagu shubay dad kale cajalada ku shubteen baa carrada ka buuxa. Marka waxaan leeyahay hala heshiiyo, nabadda ha laga shaqeeyo, qof kasta habaarkana hala joojiyo, hala duceeyo, mar kasta hala duceeyo, yaan wax dhibaataa laga shaqaynin, hala duceeyo. Ducadu waa fiican tahay, habaarku waa asmo. Idinkaa isku balaayada isku sheeg, dowlad maan Allaha naga horwareejiyo oo intaa leedihiin habaaraysiin, maa tiraahdiin Ilaahu dowladda noo hagaaji, maa tiraahdiin? Taasaaba kafi. Adoo heli kartid erey carabkaaga aad ku heli kartid ajar iyo xasanaad, maxaa u habaaramaysiin? Maxaase dadka u caayaysiin? Dadka dhan waa wada qaraabiyo ehele. Yaa qof dhiig kuugu jiro oo walaalkaaya oo muslina oo waxaan ku leeyahay ada aqoon u lahayn oo adan jabad la xaadan oo adan janiid la cunin oo muxuu ahaye aan wax ayna business isdhex marin oo adan aqoonin, maxaad iskugu dhegan tihiin oo maanta dhan isku barabagaanaysiin Soomaaliya oo iskugu dhegan tihiin? War maxaa layn kala siiyaa? War waa fariisantihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan oo culimmadu Qur-aan ha saarto. Culimmaduna laftigeedu booskeedu inkastoo ayna kasoo bixin, Ilaahay wuxuu yiri cirka xidigahan ku qurxiye, dhulkana culummada. Marka idinka waxa weeye dhulkii dadkii cilmiga lahaa idinkaa ehe, yaa oo la rabay inay dadka maxayd maantayto ay cilmi u furaan oo dadka wacdiyaan, sida maxayd hadda wadaadka, maasha Allah tabaarak, wadaad aan fiirsadaa jira, xayd miyuu ahaa, wadaad yaroo kaftan badan baa jira oo waan u malaynaya inuu Soodaan wax kasoo bartay oo iska kaftan badan, waa loo baahan yahay wadaadkaasoo kale iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo saddexdaas wadaad aad bay horta u fiican yihiin. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala og wixii adigu ku jira muxuu ahayd uurkoodee. Culummada Soomaaliyeed Ilaahay ha noo soo jeediyo. Nin walba dadkiisiiba hoosta ka galay, wax dhexdhexaada ma arko. Habba mar Turki bay ku qabanayaan shir, mar Yurub bay shir ku qaban tagaan, oo nin walba gobolku kasoo jeedo wacdiyo oo dadkan dhiigga iska banaystay oo waxaan kuleeyahay dhibaatada ka shaqaynaya. Dadku waxay u baahan yihiin in la wacdigeliyo oo dadka maskaxdooda la bedelo oo dadka psychologue ahaan maxay dadkaas muxuu ahaye dadka la taliya oo muxuu ahaye caawiya. Dadka way la sheekaystaan, inay daawooyin siiyaan maa umalayseen? Ma siiyaan, way la sheekaystaan. Markaasay qofkii ciil haya ciilka ka keenaan, qofkii muxuu qof walba dhib ku haysto ayay waxaan ku leeyahay ay bay kasoo matajiyaan oo ka hadal siiyaan. Marka dadkan waxay u baahan yihiin, dadkan waa dad isku ciil qaba, waa dad dhibaato dhex taalla, waxay tahana ma garanaysid. Saasoo ay tahay meydkana waa isla duugtaan, aroosyadana waa isla joogaan. Soomaalida labadaas waxbay hadda haysataa bes ay wato gadar maxaa wada jir ay u samaysaa. Meydka kuma kala haraan, waa isla duugtaan, aroosyadana waa isla joogaan. Marka haddaad meydkiina wada duuganaysiin, aroosyadiina idna ku kala tegaynin, maxaa loo kala cararahaya? Dhulkii waa naga badan yahay. Qof kastoo Soomaaliya wallaahi hal tuulo buu keligi degi karaa. Markaasaa qaf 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 qaf, reer hebel wax lama siin, reer hebel xagga fulaan, xagga anakaa degna, qaf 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 qaf. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Ilaahuna astur, ilaahuna astur, ilaahuna astur, ilaahuna astur, ilaahuna astur, ilaahuna astur. Soomaaliya wax weyn baa ku dhacay, waa la farsameeyey, culimmadayadiina uma jeedo. Waxaa loo baahan yahay shicibka Soomaaliyeed inay kacaan. Magaalada caagaga la keenay oo sunta ah, cunada qurunka ah iska ilaaliya.
Caagaga waxa ku shubanina waa sun. Akhriya, BBY baa laga helaa, amna la yiraahdo, maado la yiraahdaa ku jirta oo suna. Maka raba inaan halkan ka sheego, dad badan oo Soomaaliya wax yaqaana, aqoon yahanaa tihiin. Caagaga bacda dhulka lagu tuurahayo, meesha bacda ku dhegto, cimrigeed geed kama soo baxo. Aawo jeegagii, aawo dambiilihii salladaaha, aawo sharaftii lagu noolaan jiray? Geedka xunoo garawaaga la yiraahdo oo habar walba, naag walbaba gurigeeda ka horbaxay, hal bishiiba hal mar intaa kacdiin oo geedka xididka ka gubtiin oo baasiin ku shubtiin, maa geedkaas iska dhammayn weydeen? Waxaan ka codsanahayaa dowladda hoose iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo xayigaah oo waxaan ku leeyahay, gabadhii Toronto ka guurta magaceedii maxay ahayd? Midna London bay ka guurtay, ina Baarqab iyo Khadiijo Diiriya. Iyadana waxaan ku leeyahay waa wasiirad khataro hadiric ah. Allaahuma istacaan. Ninka maxaa hadda wadanka magaalada loo dhiibay waa dadka aan wadanka ka bixin, dadkaasoo kalaa wadanka wax ka qaban kara. Laakiin anoo kaliya hadda Xamar haddii la ii diro, ari Carabeed kama soo qaban karo meel, sababtoo ah luuqyadii caradii dhan waa la bedelay. Maxaa Xamar ka qaban karaa? Dad baa dibadaha ka tegay baad qorateen, ma kala yaqaanin qorismariskii iyo wadaadkii wadaadu ekihii yaa la kala yaqaanaa. Dadka gudaha ku jiraa shaqada la siiyaa oo magaalada kala yaqaan. Idinkana dowladda iyo waxaan u sheegaya, ka dhaafa dadka dibadaha ka tegay oo khayrul mas-uulka ah oo caruurahooda iyo naagahooda xanaaneyn waayey. Nin qoys badbaadin waayey qaran buu badbaadinayaa? Idinkaan in weydiiyey, qoys nin badbaadin waaye qaran ma badbaadinayo. Inkastoo ay rag badan aysan ku farxaynin ereygaas, waa run. Nin qoys badbaadin waaye qaran ma badbaadinayo. Taa ogaada walaalayaal, runta aan isku sheegno, been inaan isku sheegno ma ahan. Waxaan iniin rajaynahayaa, halkaasaan caawa ku ekaynahayaa, waa wadahayaa ilaa wiigan, waxaan wadahayaa Soomaaliya, markaasaan hawl kala gelahayaa, saan kusoo noqonahayaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha isku soo dumo, Ilaahay ha isjeclaysiiyo. Dadku waa ehel, waa walaal, ma kala foga. Hooyaday waxay dhihi jirtay, dad waa xidid iyo xigaalooy, dad waa xididda isku baxayay, dadka haanta tumay ahayd. Ma fahanteen? Allah u naxariisto, waa dhimata. Laakiin waxaa ogaatiin meel loo kala socdo male. Dadkan qul yaa ahlulkaafiruun, suuradda qul yaa ahlulkaafiruun baa Soomaali Allah iskaga dhigay. Waa ehel, saas iskugu soo laalaabataa. Rondeel ma aragteen? Saas waa rondeel dad ah. Markaasay reehedele xagga fulaane idinku hayaan. Ceeb caleeg, waxaas dhaafa. Ragga khatarta oo aftahanada waa ku celinahayaa, wadanka ha usoo jeesteen inay wax ka qabtaan oo Ilaahay subxaana watacaala ay afkooda, qof afkiisa la saaran yahay ma ogidin. Marka waxaan leeyahay wadanka ha loo jeesto, wadanka waxa laga qabto oo wadanka hala jeclaado oo dadka ha laysku soo dhaweeyo oo hadalka macaan waa fiican yahay. Yaa waquliqa naas qowla xasana soo lama dhihin? Dadka kula dhaqma hadal macaan. Hadalka macaan waa ajir, hadalka macaan waa naxariis. Adigu hadda qof hadduu kugu qayliyo, waa hadal qaylo kugu dhaho, iyo hadduu tartiib wax kuu weydiiyo ama tartiib wax kuu fahansiiyo, maxaa dareemaysaa? Maxaa feel garaynaysaa? Soma waxa waaye waxaad samaynaysaa kobla off, adiga dhanaa dabcaysid markuu qofku muxuu si tartiiba kuula hadlo. Marka walaalayaalow, Soomaaliyey, meelaan u kala soconno ma lehee. Dowladdan iyo midda dambe oo imaan doonta iyo midda dambe oo ku xigta, dowladaha ha la dhaafo lugaha lagu dhegan yahay, la barabagaanahayo, socodkooda wax laga sheegayo, maalkooda wax laga sheegayo, haweenkooda wax laga sheegayo. Waxaas waa mamnuuc, diinteennuna ma ogola. Annaka dad islaan ahaana, ummadda Nebi Maxamed baan muxuu ku abtirsanaa. Ilaahay subxaana watacaala dimuqraadinimada la sheegayaba diinteenna wixii tegey, waxa soo socda iyo waxa lagu jiro intaba diintu waa caddaysay. Waxaa u baahan tahay male. Qofka ka raba Qur-aanka ha dhegeysto, kii raba ha akhriso. Annaku wax kale uma baahnin, qolo kaloo aan u baahannahay male. Waxa joornaal iyo waxa adduunka laga bartay annakaaba haysanay, kitaabka macaanoo malabka annakaa haysana, waxaa annakaa wax kasta haysana. Marka walaalayaal, khayr iyo barwaaqaan iniin rajaynahayaa. Haddii hadal oo xoogaa xanafla iga dhacay, halay cafiyo. Khayr iyo barwaaqo waa kaas. Waa la ii saara like, ii saara, share gareeya, muxuu ahaaye, sii gudbiya. Khayr iyo barwaaqaan iniin rajaynahayaa dhammaantiin. Soomaali, annakoo isjecel, annakoo walaalaa, warsan iyo bishaaro.